Jeediyo guddidu way mahadsantahoo dee qodobo si guud soo jeedimaabay soo jeediyeen, laakiin miisaaniyaddan golaha hor taalla ee la doonayo in la ansixiyo qodobo waaweyn oo masiiriya oo u baahan in wasaaradda maaliyadda wax laga weydiiyo ayaa ku jira. Qodobka koowaad ee aanu doonayno wasiirka maaliyadda inaad runtii halkan soo fadhiisiso su-aalahaanu weydiinayno ee ay tahay inuu caddeeyo, guddiduna aanay taaban, waxaa ka mid ah mashaariicaha dowladda dhexe ay fulinayso. Waxaa la isugu geeyey pool fund ama hal meel baa la isugu geeyey, wasaaradda maaliyadda la hoosgeeyey. Liiska mashaariicda, hadday tahay caafimaad iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday mashaariico biyahay tahay iyo hadday mashaariic kale tahayba, meelaha laga fulinayaa kuma yaalaan. Wasaaradda maaliyadda haysata, waraaq ahaan bay u haysataa, buuggii miisaaniyadda may soo raacin. Golihii wakiiladaynu nahay, golahani waa golo runtii dee la xisaabtan leh, daahfurnaan iyo transparent baa loo baahan yahay.
Waa la gartay wili bahalka waaye.
Su-aalahaygaan dhamaysto, su-aalahaygaan dhamaysto.
Waaye, dhaqso Cabdikariim, dhaqso waaye.
Waxa weeye markaa guddoomiye, waxaanu doonaynaa dee in buugga miisaaniyadda lasoo raaciyo mashaariicaha iyo halka laga fulinayo. Waa waxyaabaha lagu ansixinayo miisaaniyadda lagu ansixinayo. Wasaaradda maaliyadda inay xafiiskeeda ku haysa maaha, xukuumadduna runtii wixii ay fulinayso inay daahfurnaano ka muuqataa fiican. Wakiiladii shacabkaanu nahay, mashaariicda iyo halka laga fulinayo in la ogaadaa waa muhiim, buuggayna ku jiraana waa muhiim. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aanay guddiguna ka soo hadal, qodobadoodana ay u muuqdaan shimbiro iyo hawheesa oo aan macno weyn aanay ku fadhiyin, waxaa ka mid ah shaqaalaha sanadkan ee shaqaalaha xukuumadda dhexe qaadanayso. Ee shaqaalihii hore tiradii waxaa lagu kordhinayaa 500. 500-taa nidaamka loo marayo iyo sida loo qaadanayo kumay caddaynin. Inay caddaataa wanaagsan siyaasadda lagu qaadanayo shaqaalaha kumeelgaadhkii halkii joogaan. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada unba shaqaalaheeda kumeelgaadhkii ay usii tarjami jireen. Marka 500-taa ee la qaadanayo inay caddaataabaa muhiima. Su-aalo kaloo muhiima ayaanu qabnaa. Markaa horta labada su-aalood ee ugu muhiimsanee aan dee miisaaniyaddan halkan ku caddayn, guddida maaliyadduna xafiiskeeda hadday ku weydiisay iyo haddii kaleba aanay golaha aanay la shaqeyn, qodobadana aanay ku jirin, in la caddeeyaa baynu doonaynaa, guddoomiya. Labadaas su-aalood baa ugu muhiimsan. Mahadsanta.